Fahimo Quuje ayaa si degdeg uga soo hadashay wararka ku baahay baraha bulshada ee ah in iyadu ay ka dambeysay dilka markaasi Nairobi lagu geystay Rayaan Bajaaj. Waxay sheegtay in walaasheeda Rayaan Bajaaj ay u ducaynayso, waxaana ay tilmaamtay in wararka been abuurka ay baraha bulshada ku baahay ee ah in ay ka dambeysay Fahimo Quuje aan waxba ka jirin. Waxaana ay sheegtay in Rayaan Bajaaj waxa lagu dilay uu yahay runta iyo xaqiiqda ay sheegtay kadib markii maxkamadda ay isla galeen. Sidoo kalena Rayaan Bajaaj lacaga iyo sidoo kale ballanqaadyo loo sameeyey in markaasi markhaati been abuur ah ay samayso, hase haatee ay ka biyo diiday. Arrintani ayaa imanaysa dilka Rayaan Bajaaj lagu geystay magaalada Nairobi, taas oo warar kala gedisan uu kasoo baxayay oo ugu horeyso in Fahime ay ka dambeysay iyo in kale. Fahime waxay sheegtay walaasheeda Rayaan Bajaaj in markaasi maxkamadda isla galeen, dhibaato weyn markaasi ay dhacday, laakiinse waxa ugu weyn ee markaasi lagu eryanayo oo lagu dilay ay tahay in markaasi markhaati ay noqoto, welibana markhaati beenaala ah, si markaasi dacwaddu ay usii socoto iyadana. Haddaba Fahimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj waxay ahaan jireen saaxiibo dhow, laakiinse dhowaan markii maxkamadda lasoo taagay waxyaabo kala gedisan oo markaasi dacwadooda ka dhanka ah ee maxkamadda wax laga weydiiyey, waxay ahayd mid markaasi wixii intaa ka dambeeyey maxkamadda aan dib loo geyn. Rayaan waa iska joogtay ganacsigeeda iyo howlaheeda iska wadatay, hase haatee dilkeeda ee waqti xaadirkan bilaabmay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid shirqool ah, taas oo dadka qaar ay dushaba ka saariyeen Fahimo Quuje. Hase haatee Fahime iyadoo ay iska fogeysay sheegtayna in saaxiibadeeda ama walaasheeda waxa lagu dilaya uu yahay runta ay sheegtay iyo sidoo kale dembi iyadoo aanan lahayn ee la doonaya in markhaati looga dhigo lacagna lagu siiya. Ugu dambeynna arrinkaasi ay hadda bannaanka keentay.